That was fantastic. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadaagayaal, waa walaalkiin Mahad, mar walba idin oranayaa ka nasta siyaasadda, ku nasta jimicsiga. Waa nolosha barkaada. Waxaad cunto ubaad ciidimasaa. Sidaan hore u sheegay marar badan, waxaa wanaagsan inaad isdheeli tirto cuntadaad cunayso iyo jimicsigaad jimicsanayso. Khasab ma aha inaad biro waaweyn oo cirkaasa qaaddo. Waxaa muhiima keliya inaad noloshaada ka fikirto. Raalli ahaada, waxbaa daayo mala halkan. Anyway, aad baan idiin salaamayaa. Meeshan waa meesha aan axad walba aan ku jimicsado kuna raaxaysto. Wadaage, waxaan ahay Mahad Cabdulle, cunto walwalaaqihii dalac bilaash walwalaaqaha ah, kana fikira korkiisa. Waxaan la hadlayaa gaar ahaan 50+, 50 jirka iyo inta ka weyn. Maskaxdaadu ha noqoto 25 jir inaad u dareemayso. Of course, waanu ognahay inaan dad daadeyna aanu ka tegayn, laakiin haddana waxaan aada iskugu dayaa inaan bulshada la wadaago. Hadday noqon lahayd ilaahow laba qofood ama saddex qofood ha ahaato, inaan isku dayo inaan bulshada dhiirigeliyo markay noqoto jimicsiga iyo markay noqoto weliba cuntooyinka kala duwan. Waa inuu qofku ogaadaa subaxdii wuxuu cuno waxay tahay, duhurkii wuxuu cuno, cuntaduu cuno. Haddaad cuntadaad cunto heavy ay tahay, aad ku seexanayso, dhibteeday leedahay. Marka waa inaad kala ogaataa waddanka aad joogtid siduu yahay weatherkiisu. Ma qabowgaa ku badan oo waxaad u baahan tahay cuntooyin kulul, mise kulaylkaa ku badan oo waxaad u baahan tahay cuntooyin kala duwan oo qabow oo dheelitiran? Haddaad usbuucii maalin hilib cunto, waa inaad maalinta kale aadan ku noqon. Haddii subaxdii aad beer cunto, waa inaad duhurkii aadan qado hilib ku qadaynin, oo markaa cuntooyin kala duwan, soor, soor iyo caano ama shuuro hadba sidaa u taqaanid, ama habeenkii digir. Waxaa muhiima, wadaage, muhiima inaan eegno. Oy, maanta waxaan iminka train garaynaya saacadii bar. Marka waxaan isiri bala 15 minute populationka 20-ka qof ay ku daawanaysaa, 10-ka qof, shanta qof u faa'iiday. Haddaad soo oranaysa barnaamijkan xutuuraya, waad qaybin kartaa, wax dhiba ma adoon magaca ka bedelin. Wadaaga, haddaba waxaanu kuu sheegayaa adoo raalli ah inaad cuntadaad cunayso aad town ka fikirto, gaar ahaan da'dayada 50 pluska ah ee dhaafay. Markaa Soomaaliya 40 markuu galo dee wax lagu ogtahay inta lagu qiyaasayo. Horena waan u sheegay, ninka caddaanka ah ee gobolkan hadda Norway aan deganahay ku nool, markuu 70 soo gaaro ayuu laftiisu sii xoogaysataa. Annaga laakiin si kastoon u weji yarnahay, marka 60-ka la soo gaaro lafihii way burburaan. Maxaa keenay? Waa cuntooyinka jiis Oo ilmaha subaxdii aan la siin cunto cheese ah ama aan la siin cunto ay ku badan tahay Havregrøt waxa la yidhaahdo ama rootiga madow. Waxaan ognahay, dhaqanna u leenahay, halkana aan ku arkay in saddexdii canjeero ama saddexdii laxoo, hadba sidaad u taqaanay, oo waddankeenna lagu cuni jiray halkan aan la nimid, oo marka aad arkayso carruurtii oo saddexdii canjeero aan naqaanay un la siinayo. Maxaa keenay in saddex ama canjeero siiso? Waxaan jaarnahay nin Carab ah. Xabadda rootiga weyn inaad aragteen maayane, weyn somaad arag, gebigeedaba weyn. Iyadu sidan uma jarjaro, dhexduu ka bixiyaa, dhexduu jaraa. Raalli ahaada, aad baan u train garaynaya. Marka haddaan dareemaysaan inaan in raacayo, waayo maanta dhan baan ordayay. Dhexdaa ayuu ka jarayaa. Marka rootigan weyn, wadaage, aadka u weyn ee dheer, ilaah baa weyne. Waxaan sheegayaa, ma sheegaya rootiyada dhaadheer oo dhuuban, waxaan ka hadlayaa rootiga gebigiisaba weyn, ama la jarjaro oo slice-ka ah ama aan la jarjarin. Marka Carabtu rootigaa jarjaran ma jarjaraan iyagu, gebigeedaba dhexda sidaa maarta ayay u jaraan. Xabadda dhan ayay inanka 10 jirka ah ama 6 jirka ah ayay uga buuxiyaan khudaar, hadday noqon lahayd digaag cad, hadday noqon lahayd crab stick, ama hadday noqon lahayd reeke ama scampi, hadba saa u taqaanid. Waxaa muhiim ah inaad ilmahaaga cuntada markaad u qaadayso aadan u marin waxaan la yidhaahdo jam iyo butter bay marayaan baan filaya, ayay inta badan marayaan, oo ah deg deg butter iyo jam ilmihii baa loo laabaya. Ogow, ilmaha yareed butterka iyo jamka u maraysay, horena waan u sheegay, gear five adoo geliyay la mid tahay. Ilmo yaroo sokor la siiyey, kor buu u kacayaa sokortiisii, wuu ordayaa maanta o dhan, ma istaagayo, waayo waa baabuur oo kale oo gear five gelisay. Annagoo kale haddaanu cunno, inuu sokorteennu kacdo mooyaane energy badanna ma siinayo. Laakiin ilmaha yare awalba energy lahaa, energy kale haddaad siiso. Marka waxaan taa u soo galay inaan jimicsigana idi tuso, cuntooyinka kala duwan ee ilmihiinna aad siinaysaanna aad ka fikirtaan. Midda kale, wadaage, intuu yar yahay, hooyooyinka imika dhali doona ama guursan doona ayaan gaar ahaan la hadlayaa. Inankaaga markuu gaaro 2 bilood ama bil u jiro, hadda waa bil ama rumaysanaysid, xabad basala halkan u marmari, hala qabsado. Basashaasaad maanta halkan u marinaysa, waxaad u marinaysaa toon. Waxaad arkaysaa dadkeenna inan yar oo 15 jir ah ama 14 jir ah ama 10 jir ah ama 8 jir ah oo ku dhahaya toonta iyo basasha ma siiyo, ay ku leeyihiin waanu u shiidnaa, maxaa yeelay ma cunayo. You know why? Markuu jiray 6, 5 sano ayaad ku bilowday cunto, ama aad markaa maanta o dhan cunto aad walaaqday oo boodhar afka u gelgelinaysa. Reer aan jaar nahay oo Norwegia, cunugiisa, cunugtooda oo 3 bilood jira, xabad dhanoo basalay u dhiibaan, way ku ciyaartaa. Markaa indhaha ka gasho. Annagu waxaan u haysanaa oo niraanaa inta badan indhahay iska gelinaysa, wax dhiba ma leh, ila yarunbaa ka imanaysa. Haddaad doonaysid gacmaha u xir, waxaad u xiraysaa gloves, basal baad u dhiibaysaa. Basasha jirkeeda iyo sanka iyo waxaa la qabsanaya jirka. Markay weynaato, ay soo korto, cuntadii bilowdo, basashii bay u xiisaysaa. Intay yar tahay ama uu yar yahay, waxaad siinaysaa avocado ayaad u dhiibaysaa, dhexda inaad ka saarto. Dadkeennu inta badan gurigay naga wasakhaynaysaa, miiskubuu wasakheeyey, dharkii bay iska wasakhaysay. No matter, gurigaagaad joogtaa, active ka dhigo. Halkan ha marsato, halkan ha marsato, xabad dhan oo avocado ha ku ciyaarto. Waxaad kaloo siinaysaa, xabad dhan baad u dhiibaysaa muus ama moos, waxaad u dhiibaysaa tufaax, canab, sorry. Dadkeennu mar kale haddaan kuugu celiyo, ama hooyooyinka cusubi, way ku marganaysaa ama wuu ku marganaya. Ma jirto wax lagu marganayo. Ilmahan he knows, wuu og yahay waxa gelaya, waxa ka baxaya. Tusaalaan ku siinayaa: ilmaha yar markuu dhasho, xagguu markiiba qabtaa? Naasku tagaa. Why? He knows, wuu ku koray. Ta kale, hooyada cusub ama aabbaha cusub waxaan kula talinayaa ilmaha, gaar ahaan aabbaha iyo hooyadaba, ilmuhu markuu uurka ku jiro, caloosha ku jiro, u sheekee, la hadal.
Sheekee, u hees. Ogow, ilmahaasi wax badan ayuu dhegaysanayaa. Aabbaha codkiisa wuu baranayaa. Hadduu wakhtiga firaaqada layahay, guriga la joogo ama la nasanayo, caloosha inuu barkinta saaro uu u heeso aabbahu, maalin walba uu ku celiyo. Ilmahaasi markuu dhasho codkii aabbihii iyo codkii hooyadii wuu dareemayaa. Annagu waxaan u haysanaa inuuna maqlayn. Ilmaha yari markaa uu dhasho, been markaad sheegayso wuu la socdaa, indhahaasu kaala socdaa. Markaad qaylinayso ama aad qof taleefon u dirayso ood qaylinayso, wuu arkayaa. Waxaasuu qabaad qabtamaya, marka qayladaadii ayuu qabanaya. Ta kale wadaaga een mar walba ka digo oon anigu sameeyey waxaa ka mid ah, rumayso ama ha rumaysanin, gaar ahaan Bile Safiya ka weyn. Bile weligay iyo Allahay waxaan u malaynayaa intaan qabtay ama hooyadeeda ku khasbay inay dhabtan ku hayso tiro aad bay u tira yarta. Cunto markaanu siino oo yaro maaweelino, sariirtiisu koraa. Wuu ku tijaabinayaa, wuu oynayaa, wuu qaylinayaa, wuu og yahay ilmahani wuu dhargay, timekiisaa siisay. Time baad u baahantay, you need a time. Wuu oynayaa. Kow, waxaad ka ilaalinaysaa ayeeya haddii guriga joogto. Alla soo qaba ilmaha, no way. Haddaad barto inaad kelida geliso 24 hours, kelidaasuu u baahan yahay, diirimaadkaas ayuu u baahan yahay. Waxba aad ka qabsan kartaa ma leh. Haddaad kaxaysoo tagto xafiis, ood xafiis inaad tagto, haddii la soco, xafiis baad tagtay, ilmihii yaraa wuxuu kugu jiray meeshii. Laga yaabaa odayga inuu shaqo jiro, hadduu joogin haddii kaleba. Ilmaha maadaama aad bartay inaad kelida ku hayso 24 hours, saa u hayso, xafiiskaas adna waxba kama qabsanaysid, isagana waxba uma qaban kartid. Intuu yar yahay waxaad bartaa inaadan dhabta ku qaban 24 hours. Ilmahaasi maskax baa Ilaahay siiyey, wuu ku tijaabinayaa, wuu ku og yahay systemka u hadlayso. Markuu arko inaad maalin walba qaadayso, u fiirso. Midda kale, waxbaad u dhiibaysaa, ama tareen baad waddaa, ama tareen baad saaran tahay, ama bas baad saaran tahay, ama baawur baad waddaa, waxbaad u dhiibaysaa ku ciyaaro. Inuu ku eego ayuu wixii tuurayaa. Waad soo qabanaysaa, waad u dhiibaysaa. Attention raadis weeye, wuu tuurayaa haddana. Naga sii kelmadda ah waa kelmadda aan doonaya Soomaalidu inay joojiso. Naga sii. Haddii aad maya tiraahdo, waa inay mayadaasu socotaa, whatever it is. Waxaan kuu sheegayaa, qayladiisu iyo oohintiisu waa 7 minute. 7 minute ma dhaafayso. Tabar uma hayo. 7 minute buu ku eegayaa, wuu qaylinayaa, dhulku isla garaacayaa. Ku talagal inaad 7 minute dul qaadato, fadhiisato. Maya tiri, you don't care. Ilmahaas ma dhimanayo. Waxaan ballan qaadayaa inuu marka dambe kugu tijaabinaynin. Kow, kelidan aad ku hayso, hooyo, keliyahan aad ku hayso ee 24 hours, bil, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood ku korinayso, waad joojinaysaa. Yes, Charlie het naxariis I know baa loo baahan yahay, hooyo macaan, yes, magaranaysa. Laakiin markaad ku talagasho inaad xoolka saarto ama aad dhulka fadhiisiso, ha soo qaadin hadduu ooyo. Adaa ku talagalay. Kow, waa inuu decisionka adiga aad tahay. Decisionku ilmuhu male. Ilmuhu haddii kale waad nacaysa, wuu ku gumaysanaya. Waa inaad decision makerka, king of the house waa hooyada iyo aabbaha. Isagu waa askartii. Isaga go'aankaas siisa waa inuu qaato. Waa inaad negotiation intuu yar yahay haddaad barto, sariirtiisaad koranaysaa, wuu oynayaa. 2 maalin buu igu dayey 1996. Who cared? This is Mahad Cabdulla, very strong man. Saasaan u eegay, maanta dhan buu qoslaya, saasaan u oynayay, raalli ahaada. Saasaan u eegay, waan daawaday. Wuu aamusay, wuu ooyey, wuu aamusay, wuu seexday. Markuu soo kacay buu soo qaadira, waan soo qabtay, waan qabtay, waxaan la ciyaaray. Waxaan ku yidhi, "Time to sleep." Misuu la egyahay? 2 bilood buu jiraa, 3 bilood buu jiraa, 2 bilood buu jiraa. Wuu la qabsaday. Wuxuu og yahay Mahad Cabdulle inuuna soo qaadin. Waxaan ka dhaadhiciyey iyaduna inayna soo qaadin, magaranaysa. Maasha Allah, inta badan anaa hayay, maadaama ay galabtii shaqayso, anna aan subaxdii shaqaynaya reerku markaa waqtigaa. Marka dee galabtiina waqti baanu isku helnay. 3da galabnimo markaan ka imaado ilaa iyo 10ka habeennimo, anigu ahaa ninkii guriga markaa maamulayay. Hooyadu markay timaado, iyadaa markaa the queen of the house ahayd oo decision maker ka ahayd. Markaa waxyaalaha keliya anigu aanan mas-uul ka ahayn, dharka la soo iibinayo, waxaa la soo iibinayo, waxaasoo dhan.
I'm not mas-uul. Aniga mas-uulkaynimada aan xoogga saaray wuxuu ahaa inuu ilmahaasi anigay maamulin la qabsaday. Waxaanu ka ilaalinay especially inaan isagoo fadhiya sida taleefanada ma jooga dheh ama ma joogta dheh, no way, ula baranaya. Marka kuwaasi waa kuwa waaweyn, laakiin waxaan ka hadlayaa hooyada Soomaaliyeed ee maantay daawanaysaa, may daawan doontahay. Waxaan kaa codsanayaa in aadan marnaba isku dayin inaad ilmaha 24 hours kelida iyo dhabta ku hayso uu diirimaadkaaga barto. Hadduu diirimaadkaaga barto, uu 24-ka saac kulaylkaaga barto, meel kale ma xamilayo. Wuu kugu tijaabinayaa, wuu ku eegayaa, wuu oynayaa, wuu isku dayayaa. Adiguna markaa ta ugu daran waxa weeye dadka martida ku yimaada markay yidhaahdaan "Naga sii", ha ka yeelin. Hooyo, hooyada ama ayeeyo ilmihiisa hadday ku tiraahdo "Naga sii", ha ka yeelin. Waxaa tiraa decisionka hooyo anaa leh, sorry. Ha kugu nacdo, waan ogahay dee hooyo kuma nacayso, wayna xanaaqaysaa, laakiin waxaad badbaadaysaa mustaqbalkaaga weeye. Maasha Allah, hooyada way ku jeceshahay mar walba. Marka taas wataa. Ta labaad, hooyo, calciumka waa nagu yaryahay, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed. Calciumkeennu aad buu u yaryahay. Marka sideed ugu daba tegi kartaa? Waa inaad cuntooyinka calcium ku badan yahay aad cuntaa, wax walba ha ahaado, ood ku dadaasho inaadan baasta iyo bariiskan ma naga batay ee dadku mar imika dhibaya aad ilaaliso intaad ilaalin karto. Adaa decisionka leh, you make the food. Waa la cunaya, waa la khasbanaya, laakiin waa inay noqotaa markaa waqti balance kala duwan oo ah maanta maxaa la cunay, saaka maxaa lagu quraacday, maxaa lagu qaday, maxaa lagu economicallyna ogow, dalac bilaashku waa adduunka waxa ugu wanaagsan, ugu nafaqada fiican waa dalac bilaash ayaan u naqanaa. U fasira dadka habla yar yar waxaa jira ama inama yar dalac bilaash garanayn. Waa vegetable sauce baan filayaa inay noqonayso markaa English. Haddaad aan khaldanahayn halkaasaad kusoo qoraysaan. Marka waa any barbaroni, hadday noqoto basal, ood barayso markaa carruurta ku khasbayso inay intay yar yihiin. Markan aan kugu celiyo, asanka u saarta basashii iyo toontii. Haddii kale sida dadka qaar noo shiiday baa ka dhacaysa. Dee 24-ka saacna lama shiidi jiray, waad ogtihiin oo mashiinku waa qaali cuntada lagu shiidaya. Marka taasi waa taa. Halkan waa meesha aan ku jimicsado, alxamdulilah, aan mar walba ku train gareeyo. Waxaan isku dayaa mar walbana, waxaan ku ogahay da'daan ahayna kama boqo anigu, kamana xishooda waan ahay. Anoo markaa ilaalinaya nafaqadayda, waxaan ilaalinayaa socodkayga iyo waxaan balance garaynayaa hurdadeyda. Si kasta waa garan karaa hurdadu inay yar tahay, mar mar badnaanayso, stress badan baa jira, qabowguu badan yahay, cidladu way badan tahay waddamadan aan joogno. Haddana waxaa muhiima inaad istusto, keep hope alive mar walba. Tomorrow is good, tomorrow way ficnaanaysaa, tan berri bay ficnaanaysaa. Maanta hadday kaa taallo, maanta hadday dhib kugu hayso, berri bay wanaagsanaanaysaa. Mar walba uga wadaage inay berri wanaagsanaanayso. Waxa weeye naftaada ayaad aaminaysaa. Adduunyada waxaa loo nool yahay in yar baa la nool yahay, intaa yar waa in la farxaa, la qoslaa mar walbana. Sidaada ma tihid dee, adduunyada wuu kala duwan yahay. Qof baa ku dhibaya, qof baa si xun wax kugu sheegaya. Iska ilow, ha ku mashquulin qofka, wax kale uu kaa qaadi karaa male. Laakiin haddii aad u jawaabtid, isagana kuu soo jawaab, haddaad u jawaabtid, waa lose lose. Marka nabadgelya dhammaantiinba, waa waqtigayga nasan lahaa. Shukran, aad baan idin salaamaya.